Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaanu kusoo jirnay qaybaha shirkiga, gaar ahaan kiisa akbarka ee diinta looga baxayo. Waxaanu soo tilmaannay inuu afar qaybood cinda ahli ilcilm iyo cinda shariicati uu qaybsamo. Shirka uu Qur-aanku ka hadlo afar qayb inuu yahay. Shirkii koowaad uguna darnaa, kii maaragtay shirkiga uu ka dagaalamay, kulligii waa wada daran yahay Qur-aanku, oo Quraysh lagu haystay, shirku dacwa shirkiga laga yidhaahdo wey, ayaanu soo sheegnay aayadihiisii. Waana shirkiga hadda lagu ibtileeyay qaar badan oo muslimiinta u nisba sheeganaya, ee qubuuraha ku dul ictikaafahaya, ee u dhawaaqanaya, ee gurmadka iyo gargaarka iyo gargarka iyo gaashaanka weydiisanaya iyo garabka oo saalixiinta, awliyada iyo awliyada baryaya. Ee qolyahaas shirkigooda qolyihii hore wuxuu ahaa fi rakhaa'i, qoladaani fi rakhaa'i washiddati, labadaba isku wada daraya. Xaaladduna inay meel adag marayso, meel aada xun ay marayso, oo meel waxa weeye qalbigu uu googo-ayo qofka muslimka ah. Iska xira albaabkaas, qoraxdu ka soo gelayso. Xaaladda adag shirkiga markaa haddee waa musiibo soo degtay, wa inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka muslimiintana waxaa la rabaa inay ka dagaalamaan oo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ee la siinahayo dadaan waxba ku lahayn, waxna aan awoodin, waxna aan tari karaynin, in laga dagaalamo baa la rabaa, oo dadka laga saxo ictiqaadkooda loo saxo, oo caqiidadooda loo saxo, oo tawxiidka la faafiyo, oo shirkiga la zuuliyo baa la rabaa. Waayo shirkiga labaad, nooca labaad waa shirku niyati waaliraadati waalqasd. Shirku niyati waaliraadati waalqasd, shirkiga la shirku niyati waaliraadati waalqasd waa in niyada iyo ulajeedka, aliraada walqasd waa isku macne, iska macno dhow yihiin, in Ilaahay keyrkii wax loola daro, loogu daro Ilahay iyo keyrkii in la isugu daro, niyada iyo qasadka Alle iyo keyrkii in la isugu daro, in la isugu daro. Waxaana weeye wahuwa an yaqsida wayanwiya bicamalihi ilaaqan gayra Allah, wahuwa an yaqsida wayanwiya bicamalihi ilaaqan gayra Allah subxaanahu wa tacaala. Waina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waa inuu ula qasdo oo u niyoodo camalkiisoo dhan cidaan Alla ahayn. Cidaan Alle subxaana wa tacaala aan ahayn camalkiisoo dhan inuu la qasto. Shirku liraadati, anniyati waliraadati walqasd, camalkiisoo dhan wuxuu la qasdayaa cidaan Alle subxana wa tacaala aan ahayn. Wuxuuba acmaasha u samaynayaa, acmaashii Ilaahay loo samayn jiray cidaan Alla ahayn buu la u niyoonayaa, qasadkiisu u yahay iyo ulajeedkiisu. Maalan adduunyuu ku rabaa ama ammaanbuu ku rabaa, dan kale kama leh. Alla wuxuu leeyahay: man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu ma kaanuu yacmaluun, fi suurati Huud. Man qofkii kaana ahaada yuriidu mid doonaya alxayaata addunya, nolosha adduunyo, iyo wasiinataha quruxdeeda, nuwafi waa dhammaystiraynaa ilayhim xaggooda acmaalahum fiiha, yacnii abaalkii acmaashooda baanu siinayna. Yani qofkii adduunyo un u camal falaya oo camalkiisu camal adduunyo un doonaya, adduunyadaa loo dhammaystiraya adduunka. Aayaddana waa idlaaqday, laakiin aayadda ku jirta fii suurati Bani Israa'iil, suurat Lisraa, ayaa qayday: man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Laba dhinac bay ka qayday.
Waxa uu isagu raba laga siinmayo, wixii Alla uu rabo ka laga siinayo. Cid kastana la siinmayo, ciddii Alla doonto. Maa nashaau baan siinaynaa, wuxuu doonaya maa wixii Alla rabo ka siinay. Qof kastana la siin maye, liman nuriid, ciddaan rabno weeye. Man kaana yuriidu alxayaata, nolol qod ciddii doonaya addunya wasiinataha quruxdeeda, nuwafi ilayhim waa u dhammaystiraynaa acmaalahum camalkooda fiiha, wahum iyaga fiihaa adduunyada laa yubkhasuuna waxba laga nuqsaanin mayo. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwa wey laysa lahum aan lahayn fi laakhirati aakhiro ila annaar, naar maahana wax kale male. Waxbida waxaa buray maa sanacuu fiiha waxay dhex samaysteen adduunyada, wa baatilun waxaa baatil ah maa kaanuu yacmaluuna waxay samayn jireen. Aayaddaani waxay kutusaysaa iyadaahi qofkii adduunyo uun doonayey oo camalkiisu uu camal adduunyo uun yahay, adduunyo aad ku heshi, inuu hadduu Alla raba siinayo, hadduu rabana aanu siinaynin, laakiin aakhira inuusan waxba ku lahayn. Adduunka haddii la rabo in wax lagu siinayo, haddii la raba inaana waxba lagu siinay, laakiin aakhira inuusan waxba ku lahayn. Waxabita maa sanacuu fiiha wa baatilu maa kaanuu yacmaluun. Shirkiga nooca saddexaad waa shirku aaca. Horta shirkiga intaana ka gudbin, shirki niyati waliraadati walqasd, riyaaga ka war. Qofku alxamdulilah, riyaaga waa istustusnimada camalkiisa. Aslul camalka hadduu galo, aslul camalku waxa weeye camalkaba Ilaahay keyrkii hadduu marka horeba u sameeyo qofku wuu soo gelaya aayadda. Waa kaan hadda ka hadlayna riyaa alkabiir, riyaaga weyn, oo waxa weeye huwa aladii yadkhulu fi Asli alcamal. Camalka maxaaba u samaynaysaa? Ilahay keyrkii baa u samaynaysaa, mushrik baa, kaafir billaahi. Laakiin haddii uu galo tabacan Ilaahay keyrkii, Alle subxaana wa tacaala baad u samay buu u samaynaya qofku, Alle dartii buu u sameeyey, laakiin tabacan buu usoo galay, isagoo aan asalka ku jirin buu tabacan usoo galay. Shirkiga weeye, laakiin shirki asqara weeye, yasiiru riyaa baa la yidhaha, riyaaga iyo istususnimada yar. Oo waa maxay? Tasyiin alcamal. Qofkii camalkii Ilahay dartii buu samaynayey, salaaddii Alle dartii buu tukanayey, qof buu arkay marka makaano agtiisa ku leh ama cid kale, fazayana, waa qurxiyey, xoogaa buu naashi naashi ku dara. Intaa marka ninka qofkaasaa iskale taa qurxinta Ilahi subxana wa tacaala male, qofkaa kale ugu dara. Intaa marka shirkiga ah yarka ah yasiira riyaa, horta camalkaa u galay wuu burinaya, salaadaas waa buraysa. Salaadaasi waa maxay? Qiimo yeelan mayso, waa buraysa. Laakiin acmaashii kale ka buri mayso qofkii, oo waa nagi lahayn tawxiidkao dhan ma burinayo shirkiga asqarka ah, looga bixi mayo diinta, looga bixi mayo, laakiin dee waa dembi aad u culus sida aad arkaysa. Yasiira riyaa marka riyaaga yari xageebuu ku jiraa? Shirkiga asqarka ah, shirka alasqar buu ku jiraa, waana midka camalka tabacan u gala, asalka camalka gelmayo. Qofka haddaa qofka dartii aad salaada u gashid, salaad markaas waa shirki weyn, laakiin salaada Ilahay dartii baa u tukanaysay, waa qurxis, ama sadaqada Ilahay dartii baad u bixisay, markaad aragtay qof kula jooga aad ba sii muujisa, tiri bal maaragtay si liyaraag si uu ku arko, muxuu noqonayaa? Camalkaa khaas ahaaneed baa buraya, waayo Alla subxana wa tacala waxba laguma darsado. Wax yar haddaad ugu soo dartid cid kale waa buray, wixii o dhan baas la burayay. Waana sida xadiidku yahay, Alla subxana wa tacala xadiid alqudsiga uu yiri: ana aghna shurakaa'i can ishirk, ana aghna shurakaa'i can ishirk, anigu waa ka deeqtoonayn wax layla yeesho. Man camila camalan ashraka fiihi maciya gayrii taraktuhu wa shirka. Qofkii camal inta qabta cidaan aniga ahayn wax ugu dara, asaga iyo waxaas camalkaas oo aniga keyrka isugu kaya daray waa ka tegey. Alle subxana wa tacala marka uma baahan. Waxa aad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagashay waa inay saafi yihiin. Baraxa ka ilaali, barxa ka ilaali, calowga ka ilaali, ka ilaali. Waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu talagashay, Ilaahay waa ayib, laa yaqbalu ilaa ayiban. Ayibkuna waa tawxiidka iyo ikhlaaska. Qodobka ma fariisiseen?
Ay is ilaaliyaan, xaaladdu waa adag tahay. Kan saddexaad waxa weeye shirku aaca, shirku aaca, wa huwa musaawaatu gayri illahi billahi fi tashriici alcaam. Musaawaatu gayri illahi billah fi tashriici alcaam, musaawaatu gayri illahi billahi fi tashriici alcaam, waa ilaah iyo keyrkii oo aad ku suntid sharciga caamka ah, sharciga caamka ah, tashriic alcaam. Tashriic alcaam waa maxay? Kaataxliili waltaxriim walxuduud. Saddexdaasoo alla gaar uu leeyahay. Altaxliil xalaasha Allah leh subxaana wa tacaala, xaaraanta Ilahi subxana wa tacaala ba wuxuu raba xarima, walxuduud xuduudda, xuduudaha kitaabka fiqigaa baan ku dhigan doonaa. Xuduud ay ka mid tahay waaba casharkeena caawaan filaya. Xuduudda tuuga in gacanta la gooyo, zaaniga in midna la jeedlo midna dhagax lagu dilo, xuduudaha Alla subxana wa tacala waa iska leh. Waxaana u daliila in ilxukmu ila lilah, xukunka in ilxukmu xukunku maaha ilaa lilaahi, alla miduu leeyahay mooye, alla unbaa leh. Xukunkuna waa labo. Day xukunku waa labo, kutubtii horena waa inagu soo martay: xukmun kowniyun wa xukmun sharciyun. Xukun kowni ah waa maamulka kowniga ah. Xukunka kowniga waa maxay? Maamulka kowniga ah, kownkan maamulkiisa Ilahi subxana wa tacala baa iskale. Day maamulka kownka maamul baa ku socda, maamul baa ku socda. Soo ma aragtaa in kownku la maamulayo? Qoraxdii baa soo baxaysa, way dhacaysaa. Dayixii baa soo baxaya, wuu dhacayaa, wuu dhammaanayaa. Bilihii baa bilaabanaya, way dhammaanaysaa. Abaar baa imaanaysa, colaad baa imaanaysa, barwaaqaa imaanaysa, faqri baa imaanaya, geeri baa imaanaysa, dhalashaa imaanaysa, caafimaad baa imaanaya, cudur baa imaanaya. Maamul baa kownkan ka socda. Kownkan waa maxay? Waa kown la maamulayo wey, musayar weeye, waa la socodsiinayaa, socodsiin baa ku socota, soo ma? Fusuul buu leeyahay si nidaamsan ku socota. Wuxuu leeyahay gu, wuxuu leeyahay xagaa, wuxuu leeyahay dayr, wuxuu leeyahay diraac. Maamulka kowniga waxaa la yidhaahdaa alxukm alkowni. Madax baa imaanaysa, dad baa xukunkii waayaya, boqortooyooyin baa dhismaya, kuwaa dumaya, dowladaa dhismaya, kuwaa dumaya, qaar baa xil helaya, qaar baa laga qaadaya. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shay qadir. Aayaddaasi waxay ka hadlaysaa maamulka maxay? Kownkan. Kownka maamulkiisa Allah subxana wa tacala baa iskale. Ciddii marka sheegata waana rububiyada Ilahi subxana wa tacaala. Tawxiid rububiya marka la tacriifinayo waa maxay? Ifraad ullahi biafcaalih wa afcaal ullahi subxana wa tacaala, risqiga qaybintiisa, khalqiga iyo abuurista iyo dilidda qaybin Alle subxana wa tacala baa iskale. Karisq walkhalq waltadbiir, tadbiirka maamulka kownkan ku socda, maamulka marka kowniga Alle subxana wa tacala baa iskale subxaanahu wa tacaala, cid lalehi ma jirto. Qofkii marka cidaan Alle subxaana wa tacaala ahayn wax ka siiyaahi waa shirkigiisu wuu ka gudbay shirku fi luluhiya, baryada iyo iraadada iyo waa shirku fi luluhiya wey. Kani muxuuna isu bedelayaa? Shirkun fi rububiya, rabbinimada Alle subxana wa tacala bu ku haysta. Kan waa ogolaayeen gaaladu, Ilahay amarkiisa, mushrikiin alcarab kan Alle subxana wa tacala waa ogolaayeen. Qur-aankaad ku arkaysa, akhriyaysa. Amaa hadda almushrikiin aljudad ee cusub ee hadda joogaahi kanayba haystaanba koonkii maamulkii kooniga ahaabay waxay leeyihiin bay haystaan, oo waxay leeyihiin awliyada iyada iyo mashaayiikhda iyadabaa koonkan ku tasarufaya. Qaar baa waxay aaminsan yihiin Ilahay baa tasaruf siiyey bay odhan inuu koonkan maamulo. War Ilaahay xaqiisa cidna siin mayo subxaanahu wa tacaala. Cid maamulaan ka dha kownkan ma jirto, Alla unbaa maamulanaya. Ciddii madaxa asaga ka dhigay, cidduu rabaa asaga ka qaaday, cidduu rabaa asaga cudur ku riday, cidduu rabaa asaga caafimaad siinaya. Kaasi waa sidaa. Waxaa kaloo soo gelaya alxukm asharci.
Xukunka sharciga, xukunka sharciga, taxliilka iyo taxriimka waa xugun. Salaaddu hadda waa xugun. Alaxkaam asharciya waa baran doonaa, alaxkaam sharciya usuul fiqiga iyo iyada ku timaada, oo waajibku waa xugun sharciya. Sunnaduna axkaamta sharciga waa shan: waajibka iyo sunnada iyo xaaraanta iyo makruuha iyo mubaaxa. Alaxkaam maxaa la yidhahdaa? Alaxkaam sharciya Ilahi subxana wa tacala baa iska leh. Qofku ma oran karo wax Ilaahay uusan xarimin waa xaaraan, ma oran karo. Wax Ilaahay xarimayna waa xalaal, ma oran karo. Waajibkana ma oran karto waa waajib, iskama oran kartid waxaas, ma oran kartid. Miyaa iska oran karta kan waa waajib? Ma la, lama oran karo. Waayahay, kaa marka waxaa la yidhaahdaa aayaddaas baa u daliila. Waxaa kaloo u daliila qowluhu tacaala: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illah. Am lahum, ma waxay leeyihiin shurakaau, kuwa Ilaahay wax la leh oo sharacuu u jideeya, lahum iyaga, min addiini, diinta xalaasha iyo xaaraanta, maa lam ya'dan bihi illah, wuxuusa alla fasixin, wuxuusa alla fasixin qaar u jideeya miyay leeyihiin? Wa qaala subxaanahu: wattakhaduu, waxay samaysteen, ka yeesheen, axbaarahum, culummadooda, wa ruhbaanahum, cubaadooda, kuwa iska cibaadaystaan cilmiga lahayn, wadaadada, arbaaban, ilaahyaalo, min duuni illaahi, alla sokadii. Walmasiixa bna Maryamana saasay ka dhigteen, masiixiina Maryamaha rabbi bay ka dhigteen. Wa qaala subxaanahu: walaa yushriku, lama wadaajiyo, fii xukmihi, xukunkiisa, axadan, cidna. Qolada le Ilaahay baa qof tasarruf siinayo, la wadaajinayo, odhanaya ila maamul, dhankaa ila qabo. Aayaddaana raddi ku ah. Walaa yushriku fii xukmihi axadan, xukunkiisa iyo maamulkiisa cidna alla wax uguma daro, cidna wax kama siiyo. Walaa yushriku fii xukmihi axad. Waa gartay. Marka qolyaha marka hadda yidhaahda sharci baan dejinaynaa oo sharci baan dejinaynaa, sharciga taxliil iyo taxriim baanu samaynaynaa iyo waxbaan xaaraaminaynaa, waxbaan xalaalaynaynaa, haddii ay ula jeedaan sidaas, de waa kufri iyo shirki wey. Aayaddan alimaam Ashinqiiti raximah llahu tacaala marka uu fasirayo wuxuu leeyahay: walaa yushriku fii xukmihi axadan. Wayufhamu, waxaa laga fahmayaa, min hadihi alaayati, aayaddan, ka qowlihi tacaala, aayad kale uu ka hadlayay, walaa yushriku fii xukmihi axadan, ana mutabici axkaama almushariciin, kuwa raacaya dadka wax sharciyeeyey axkaamtooda, kayra maa sharacahu allahu, wuxuu alla jideeyey waxaan ahayn ku raacaya Ilaahay keyrkii, annahum mushrikuuna billah, Ilahay kuwa u shariikiyey inay leeyihiin, inay yihiin. Wa hada almafhuumu, fahamkaani, jaaa, waa yimid, mubayanan xaw yahay mid la caddeeyey, fii aayaatin, aayado ukhra kale, ka qowlihi tacaala faman ittabaca, ka qowlihi tacaala: walaa ta'kulu, ha cuninina, mima lam yadkur isma Allahi calayh wainahu la fisqun, ha cuninina waxaan bisinka loo qaban, wainahu la fisqun, waa taaca ka bax, daacada Ilahay laga baxayo. Waina ashayaaiina, shayaaiinta, layuuxuuna, waxay u waxyoonayaan, ilaa awliyaa'ihim, bay waswaas iyo shubahaad bay usoo waxyoonayaan, liyujaadiluukum, si ay idinkula doodaan. Shayaadiintu awliyadooda, kuwa saaxiibada la-ah, shubahaad bay usoo waxyoonayaan. Shubahaadka xaggabay la imaanayaan? Aday kugula doodayaan. Wain atactumuhum, haddaa ka yeeshaan waxay idin amrayaan oo shubahaad ah, inakum lamushrikuuna, mushrikiin baa tihiin. Faman ittabaca, qofkii raaca, tashriica shaytaani, shaydaanku wuxuu jideeyey, fii ibaaxati almaytati, baktiga banaynti, bidacwa annaha dabiixat Allah, inuu tahay alla wuxuu gowracay, fasaraxa, wuxuu addeeyey alla, biannahum mushrikuuna biaacatihim. Wa hada alishraaku fi aacati. Yani waxay yidhahdeen gaaladii baa shubha keenay. Waxay yidhahdeen idinka muslimiinta wixii aad idinku dishaanna waa cunaysaan, wixii Ilaahay dilana waa xaaraan baad leedahay. Waxay idinku biraysaan inta dishaan waa cunaysaan, wixii Ilaahay dilo meelaha isaga baktiyana waa maxay? Waa xaaraan baad leedahay. Shubahadaha marka bay aayaddu kusoo degto ka jawaabaysa, maa cunina waa fisqiga, waa bakti weeye quran. Haddaa marka ku adeecdaan oo waxaa waxyi shaydaanka ah ee baatilka aad ku raacdaan, waxay noqonaysaan maxay? Mushrikiin baad noqonaysaa, waana cibaadatu shaytaan. Waxay la mid tahay buu yidhi cibaadatu shaytaan Oo Alla inooga digay: alam acaahad ilaykum, yaana idinkula ballamin, yaa bani Aadam, anlaa tacbudu shaydaana, shaydaanka ha caabudinina, inahu lakum caduwun mubiin, wa an icbuduuni, aniga i caabuda, hada siraat mustaqiim. Waxayna la mid tahay qowli Ibraahim calayhi salaam, aabihii markuu la hadlayay: yaa abati laa tacbud shaytaan, shaydaanka ha caabudin, ina ashaydaana kaana liraxmaani casiya. Waxay la mid tahay qowluhu tacaala: in yadcuuna min duunihi ilaa inaathan, dhadig bay caabudayaan, Laata iyo Cusa iyo wain yadcuuna umaba yeeranayaanba ilaa shaytaanan mariidan, madax adag, ay maa yacbuduuna, ma caabudayaan ilaa shaytaana, ay wadalika biitibaaci tashriicihi, sharcigiisa raacaya. Walihaada sama Allahu tacala, alla wuxuu ku magacaabay aladiina kuwa yadcuuna fi ma zayanuu min almacaasi, dadka ugu yeeraya ama yutaacuun dhe tacaala, aladiina yutaacuuna lagu yeelayo oo lagu adeecayo fii ma zayanuu min almacaasi, macaasida ay qurxiyeen, shurakaa fii qowlihi tacaala. Wakadalika sidaas qoladaa baatilka loogu qurxiyey si lamid ah baa zayana ay u qurxiyeen likaiirin qaar badan oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, qatla awlaadihim, caruurtooda inay dilaan, shurakaa'ahum, shurakadooda u qurxisay. Wakadalika zayana likaiirin min almushrikiina qatla awlaadihim shurakaa'uhum. Shurakaa'uhumta dambe marka waa faacilkii zayana. Zayana shurakaa'uhum baa waxay u qurxiyeen likaiirin min almushrikiin qatla awlaadihim, caruurtooda inay dilaan. Tafsiirka Adwaa lbayaan fi iidaaxi alqur'aani bilqur'aan, mujaladka afaraad, safxada 108, dabcada Cataa'aat alcilm. Xadiid waxaa jira uu soo saaray alimaam Atirmidi fi sunanihi, wakadalika Albayhaqiyu fi lkubra, fi sunan alkubra, wاطabaraaniyu fi lmucjam alkabiir, wallafdu lilbayhaqiyi wاطabaraani, lafdigoodii. Wuxuu yihi Cadiy bna Xaatimin radia allahu canh. Cadiy bna Xaatimin keeba aha? Cadiy bna Xaatimin ma garanaysa? Maanta waa anagii sheegayna daa'iyiinta markaan ka hadlayna, nimankii reer daa'i du iska lahaa markaanu sharaxayna, waxaan niri saxaaba ka mid ah, waa Cadiy bna Xaatim baa ka mid ah adaa'i. Xaatimna waa ajwad alcarab, ninkii carab ugu deeqsisanaa Xaatimu Daa'i baa la ohan jiray. Carabtu waxay leeyihin ninkii ugu deeqsisanaa, waxay leeyihin ninkii ugu geesisanaa, waxay leeyihin ninkii ugu fulaysanaa, waxay leeyihin ninkii ugu bakhaylsanaa, waxay leeyihin ninkii ugu doqonsanaa. Raggaasoo dhan way qoraan, way sheegaan. Marka ninkan Xaatim waayo ninka carab ugu deeqsisanaa, gaaciyahoodii wey Xaatim radia allahu canhu. Laakiin Xaatim saxaabi maaxina, wiilkiisa saxaabiya Cadiy bna Xaatim. Qaala wuxuu: ataytu nabiya sala allahu alay slam, nabigaan u imid buu yidhi Cadiyi baa odhanaya, wa fii cunuqi, anigoo ay luqunta ii suran yahay, saliibun, saliib min dahabin. Ilaa hadda way xirtaan gaalada Soomaliya siliskan saliibka halkaas ugu jiraa, siliska saliibka. Maxay ka wadaan marka sali calaamadan? Maxay ka wadaan? Ya saliibka muxuu ka wadaa? Nabi Ciise qad sidii loo dilay weeye bay soo saa looma xirxirin bay aaminsan yihiin. Markii la salbiyey saasaa loo xiray isgoys. Markuu yani saa gacmuhu ay noqdaan, muxuu noqonayaa saliibkii? Markaas saa loo xiray bay leeyihin. Saa ha oran marka adigoo maaragta dee iyagii waa tashabuh bilkaafiriin way yidhahdaan. Hadda markay meelaha dalxiisyada iyo tagaan iyo xeebaha iyo waxa arkaysa iyagoo dhammaantood saa ku haya. Qaar marka Soomaalida waan waxba garanayna, jaahiliina, waxay u qabaan nimanka waa niman cibaadaysanayo saan ku hayo haya, iyagoo inta meelaha tegay saa ku wada haya arkaysa. Laa, saliibkii ha sawirin saliibka, siliskaa marka saliibkaabaa u xiran halkaa uga laalaaday oo dahab. Qaala fasamictuhu yaquulu, markaasaan waxaa maqlay isagoo leh: ittakhaduu, waxay samaysteen, axbaarahum, culimmadoodii, iyo waruhbaanahum, wadaadadoodii, arbaaban min duuni illah. Waa intuusan soo islaamin moogta, ilaahyaalay ka dhigteen culimmadoodii iyo wadaadadoodii bay waxay ka dhigteen ilaahyo. Aayaddu saa wey macnaheedu. Isaga waa carab, marka aayadda macnaheedu uu fahmay. Qaala wuxuu: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, inahum lam yakunuu yacbuduunahu, ma ay caabudi jirin culimmada. Qaala wuxuu: ajal, waa caabudi jireen, walaakin yuxiluuna lahum, waxay u xalaalayn jireen, maxram Allah, fayastaxiluunahu, waa xalaalaysan jireen, wayuxarimuuna calayhim, waxay ka xarimi jireen, maa axala Allah, wixii Alla xalaaleeyey, fayuxarimuunahu, fatilka cibaadatuhum lahum, saasay u caabudi jireen. Yani xalaasha bay ka xarimi jireen, se waa caabudaya wax xaaraan ah Bay u xalaalaynayaan, markaasay ku raacayaan. Waa cibaado. Xaaraan marka haddaad cid ku raacdid, waad caabudday, ciddaas caabudday. Cid inta kuu xalaalaysa wax Ilaahay xarimay aad ku raacdid, maxaad isaga caabudid? Ciddaad ku raacdid, ciddaad taxliilka iyo taxriimka ka qaadatid baa kuu ilaah. Khulaasadu waxa weeye, xalaasha iyo xaaraanta ciddii aad ka qaadatid baa maxay kuu ilaah. Qaybta afaraad, shirkiga afaraad waxa weeye, nooca afaraad ee shirkiga waa shirkiga la yidhaahdo shirku lmaxaba, shirk almaxaba, jacaylka in Ilaahi subxaana wa tacaala keyrkii la jeclaado. Tacriifkiisuna waxa weeye huwa an yuxiba maca Allah gayrahu ka maxabat illaah, huwa an yuxiba maca Allahi gayrahu ka maxabat illaah, waa inuu Ilaahay la jeclaado cidaan alla ahayn oo isagoo u jecel sida alla loo jeclaado, aw ashadda min maxabat illah, ama wax ka daran ma jacaylka Ilaahay. Yacni qof cid inaad u jeclaatid sida Ilaahay u jeceshahay ama si ka daranba. Maxabadana waxaa laga hadlaya maxabat alcibaada. Amaa jacaylka ah dabiiciga ah oo hooyada iyo aabbaha baa jecesha, kaasi shirki maaha. Qof kasta hooyada iyo aabihii waa jecel, waaba laysaa mar raba in la jeclaado. Ama caruurtaadaa jecesh, ama walaalahaabaa jecesh, ama culimmadaadaa jecesh, taa maaha midka laisu diidayo. Ama xaaskaagaa jecesh. Ee waxaa laga hadlayaa maxaba alcibaada. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: wamin annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaada. Wamin annaas, dadka waxaa ka mid ah, man yatakhidu, qaar samaysanaya, min duuni illaahi andaada yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xub illahi, sida alla loo jeclaado. Waa mushrikiin weeye. Marka waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Waa yahay shirkiga marka asqarkaa afartaasaa mar baa loo qaybiyey, akbarka afarkaasaa loo qaybiyaa. Mar kale waxaa loo qaybiyaa labo, mar kale waxaa loo qaybiyaa labo, qawli iyo ficli. Qawliyun, mid qawli ah, shirkun akbarun qawliyun ka ducaai gayr illaah, Ilahay keyrkii oo la baryo waa qawli, shirki qawliya wey. Wa ficliyun kasujuudi lisanam, sanam in loo sujuudo, walilqabri. Kuwa soomada arag markay shiikhooda u yimaadaan u sujuudahay ama usoo gurguuranahay, mushrikiinta lagu sheegay kuwaa wey, meel kale ha u dooni. Wuxuu kaloo qaybsanaa daahir iyo khafi. Daahirin mid muuqda, ducaau gayr illah, istiqaata bigayr illah waa muuqataa, wasujuudu lisanam. Iyo khafi waa shirkiga khafiga qalbiga, qofku inuu maaragtay eyrka Ilahay keyrka ka rajaynayo, wayatawakal calaa gayr illah, Ilahay keyrkiibu tala saartaa oo cuskanaya, waa khafi wey. Noocyadaasi waa maxay? Waa noocyada shirkiga. Mar waxaan u qaybinay afar, haddana qowl iyo ficli baan u qaybinay, haddana daahir iyo khafi baan u qaybinay. Ashirku lasqar, aqsaam shirki lasqar waa soo tacriifinay, laakiin isaguna waa qaybsamaa, laba u qaybsamaa shirkiga asqarka ah. Daahirin wahuwa calaa qismayn. Daahir mid muuqda, daahirin mid muuqda, waana laba qaybood. Qawli mid hadal ah, sida inaad tidhaahdid maa shaaa Allah wa shita, maa shaaa Allahu wa shita tirahdid, wixii Ilaahay doono adiguna addoontid, wixii Alla doono adiguna addoontid, waa shirki asqara. Wa kalxalifi bigayri illaah, Ilahay keyrkii inaad ku dhaariso, Ilaahay rasuulka haddaad tirahdo waa shirki asqar. Bal Ilaahay keligii, ama aad aabbaha ku dhaaratid, ama awowga aad ku dhaaratid, ama diintaa ku dhaaratid, Ilahay diinta koo yidhahda soomada arag, shirki asqara. Ilaahay subxana wa tacala keligii baa lagu dhaaranaya. Ahe ha ere waxaa jirta Soomaalidu si khaldan u yidhaahdaan wixii rag u kaco Rabbina aqbalo.
Waa rumoobaa wixii rag u kaco rabbina aqbalo. May, Rabbi baa horeeya subxaana wa tacaala. Wixii Rabbi aqbalo ragna u kaco baa rumoobaya. Laakiin haddaan Rabbi aqbalin, rag baa ha kacan ama ha fadhiyaan, iyagay u taallaa. Ficli midna waa ficli, sida lubs alxalqati. Xalqadda waxaa la yidhaahdaa bir yaroo goobaayo. Anigu waa soo gaaraad, carruurta halkaa loo gelin jiray iyo dadka waaweyn ee qaadada xiranaya, bir maar ama macdan ah oo goobaha meel bay ka furan tahay, laakiin waa goob halkaa dhag ku siisanaya qofka. Carruurtoo kale markay yar yar yihiin, islaan hortaada socoto ilma xambaarsan, waxaad arkaysaa ilmaha yarkaayo sana jirka iyo dhowr bilood halkaa lugtaa way ugu jirtaa. Ay, ama khayd dun, hadda Soomaaliya dad dun u xirtaa, dun halkaa dun ugu xiran tahay, shayaadiinta iyo inay ka maaragta. Waxayna kasoo jeedaa diinta qolyahan la yidhaahdo majuuska dabcaabudka ah iyo Hindiya iyo kuwa dega, kuwaas ayay kasoo jeedaa. Halkaas ugu wada xiranta calal madoob adeeg ba arkaysa halkaa ugu xiran. Calalkaas wuxuu aaminsan yahay inuu balaayooyinka o dhan ka difaacayo. Insaanku haddii uu caqliga khilaafo wax ka liita ma leh, xayawaankaa dhaama. Brofesor dibi caabuday masac ama calal xuna inta halkaa ku xirto madoobaaday wasakh aaminsan inuu balaayo ka difaacay iyo sharka. Ilmuhu markay dhashaan halkaa madaxa mindi loo dhigi jiray ama bir loo dhigayo, jinka iyo bay ka difaacaysa, jinkaa ka cararay ku leeyihin. Ama maarta waxa maarta gabadha umusha marka mususha gelaysa maar baa loo dhiibaya, saa iyadu sii sidata arkaysa maar mususha sii socoto, jinkay ka difaacaysa. Waxaasi waa maxay? Waa tawakulkii oo dhan. May waxaasoo dhan annaga maxaa ku marka qofka muslimka ahi saxda ahi maxaa waxaasoo dhan ugu bedelan? Adkaarta. Musqul haddaa galaysa waa adkaar, haddaa seexanaysa waa adkaar. Dee Ilahay baa tawakulaysa. Ninka qofkaanana muxuu tawakula? Birtaa maartaabuu tawakula. Adigana waxaa Ilaahay baa tala saara lagu leeyay, lama garanaysa. Ama madaxay waxay ku guranayaan masaamiir. Dumarka Soomaalida uur kale ama kuwa dhala waxaa arkaysa halka iyagoo masaamiir uga buuxdo biro. Waxay leeyihiin waa qaarna waxay leeyihin waa iska caadi. Caadadu waxbaa ku hoos duugan. Wa tacliiqi tamaa'im, qardhaasta hadda way sii yaraanaysaa qardhaasta, weli baadiyaha iyo meelahaasa laga yaaba inay ka jirto. Laakiin waagi hore dad kuwa yare carruurtoo dhan horta halkaasay ugu wada jiri jireen. Ilma aan xirsi loo soo jarin maba jiri jirinba. Hadda idinku maydna arag soo maa sagaashameeyadii iyo ilma aan xirsi qabin inuu kaa soo horbaxo ilmaha yararkaa ma jirin. Halkaas kuulah baa qaar loogu daraya iyo xirsi. Awrtaa xataa lahaan jirdhay, inuu arki jiray awr qardhaas qabta, gelil ku jirto, baarqabyaa, qardhaastaas u xiran tahay. Odayaasha waaweyn halkaa suunka weynaa oo halkaa ay ku xiran jireen oo kiishada la odhan jiray buu ugu wada xirnaan jiray qardhaasta. Islaamaha dhexda ugu wada xiran yahay. Waxaas baa wada xirnaa, xargaha baa laisku difaacay. Ilaa haddana in wax kasii waxaan umalaynaa qardhaasu weli waxbaa kasii harsan haddii miyiga iyo la tago. Marka qaar qur-aan baa ku qoran, qaarna far shaydaan iyo magacyo jin baa ku qoran, qaarna waxbaa isaga qoran, waxay yihiin baan la garanayn. Marka qaarka qur-aanku ku qoran yahay baaba ugu kuwaasoo kale culamada qaarkood waaba laisku khilkhilaafaa, laakiin kuwa dee magacyada jinka iyo waxaan la aqoonaya dalaasimtu ay ku qoran yihiin iyo farasaan umadmado. Nin baa ii sheegay wixii xirsi kasta waa furi jiray, xirsigu arka baa furfuraya, bal waxa ku qoran. Qaar baan waxba ku jirin, qaar baa bahashi madow, qaar magarta. Nin baa wuxuu yidhi maxaa kuula yaab badnaa biyo xirsi, wixii xirsiga inta furfuray baa saa u furfuray, mise sawirka maxaa siyaad baraa ku jirin. Qofkan wuxuu haystaa inuu in wax weyn loo jaray, sawirka maxaa siyaad baraa loo geliyey, shirka ugu jiray, wuxuu aaminsan yahay inuu balaayo ka difaaca. Marka waa maxay? Waa waxyaalaha waxa weeye waa shirki asqara wey. Shirkiga asqarka qaybta labaad, kan koobaad daahir bu ah, kan saddex labaad waa khafi, khafiyun wey, ka yasiiri riyaa, istususka yar kii aan hadda soo sharaxayni, oo tasyiin alcamali liajli annaas, dadka inaad u qurxi camalka qof dartii inaad u qurxisid. Salaad adigoo ku jira baad Xoogaa haddaa milicsatay, mise sheekhaagii baa halkaan fadhiya, mise aabbihii baa jooga, markaasaad khushuucii iyo xoogaa kusii siyaadisay, isla xoode baasha, isla xoode, waa kaa buraysaa, wax lagaa yeelaya lagaa aqbalaya male, soo maa? Ha burin marka salaadda, iska burin marka horeba, isxood, Ilaahay dartii u tuko. Haddii kalena sida aa ku wadatay ay ku ahayd oo aad Alla ugu talagashay, ku talagalku ahaa, iyaday wado, ha ku dardari istirsaalka. Laakiin haddaa wax yara waswaas yar baa ku galay, waa is xasuusata, waa soo noqota, way kuu soconaysa. Waxa la diiday istirsaalka, waaba iska sii wadatay, waa kusii daysay markaa wey markay kaa burayso. Kii hadduu shaydaanku wax yar buu kuu geliyo, ku yidhahdo war waa lagu jeedaa baasha, adkee, iska adkee, ku yidhahdo walla ma la ii jeedaa, aad soo qabatay haddana, marka waa caadi, qurxiso oo amaad saa rabtay ku wada oo Alle subxana wa tacala ugu tala gashay inaad u tukatid. Naaqidkan shirkiga waa ku dheeraanay, waana ku dheeraanayna casharadan ayaantan asagaa inoo soconahay, sababtoo ah dee shirkigu walaale waa khatar weyn inaa idinkaga digo oo dhammaanteen nafteenna oo annaga laftirkayaga baqayna oo ummadoo dhan waa inaa baqayso. Shirkigu dee Nebi Ibraahim baa ka baqay, wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, ilaahu ana sana caabudan aniga carruurtayda. Shirkigu markaa bahalkan khatartaa wey, qurun wey, hoog iyo hantoolli wey. Kan markaa saas ah weeye shirkigu xaaladiisu sidaa weeye. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu abshirta inagu aadiyo, towfiiqda inagu waafajiyo, shirkigana inaga ilaaliyo. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.